Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixd rasmi noqdeen. Sida caadiga barnaamijka haleeskiisa wuxuu yahay xantii shala jirta maanta ku iloow. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Liverpool oo ku guuleysteen loolanka lagu jira Ryan Gravenberch. Xantan ugu dambeyntii dhab ayaa noqonaysaa kadib markii wiilkan aqbalay fariinta Liverpool kaga imaaday usoo marsiiyeen aabihiisii wakiilkiisa. Dhanka FC Bayern Munich waa diyaar inay ka iibiyaan ciyaaraankan naadiga Liverpool. Munich wuxuu ugu fadhiyaa ku dhawaad 20 milyan oo euro, waxaa laga siinaa 30 milyan lacagta euro ah. Wuxuu la joogaa oo keliya xilli ciyaareedka hore soo qaateen hal season ayuu la joogaa, kadib markii xilli ciyaareedkan lagu yareeyo doorka kooxda ku yeelan karo. Ryan Gravenberch wuxuu waa kusoo qaldamay dhankaas Allianz Stadium. Shabakada caanka The Mirror waxay leedahay saxiixa ugu horreeya Klopp uu sameynaya wiilkan dabcan Dutchka ah. Liverpool lacag badan ma kaga baxaya 20 jirkan. Waxay la hadleen aabihiis iyo sidoo kale wakiilkiisa, wax kasta waa lagu heshiiyey. Hal culeys kaliya jiro ku aadane Ryan Gravenberch. Kooxda Bayern wuxuu ka qaataa toddobaadkii 100,000 oo pound lacagta nadiifka markii canshuurta laga jaro. Waxaa leetan waxay ka dhigantaa haddii Liverpool ay soo qaadanaya wiilkan, waa inay toddobaadka siiyaan lacag gaarayso 200,000 oo pound oo ay ku jirto dhanka dabalidda canshuuraadka. Arrimahaas waxaa leeyahay hadda culeys ma noqonaya, waxay u badantahay wiilkani aabihiis in lagu qancin doono Anfield inay imaadaan, 5 sano qalin ku dugaan, 100,000 oo pound qaataan. Laakiin mustaqbalka marba marka dambe kooxda haddii uu guule la gaaro, hogaamiye noqdo, mushaarka loo badin doono. Hadda muhiimadda waxay tahay wiilkan uu kasoo baxsaday gacanta Bayern oo kursiga keedka geliyeen, ayadoo uu ka mid yahay talentiga Yurub ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan. Inkastoo 27 kulan uu ciyaara kooxda Jarmalka ah, haddana daqiiqadaha aada u kooban oo wuxuu ciyaaray garoonka soo galay kaliya 711 daqiiqo waa sababtu kaga tagay marka kooxda FC Bayern Munich. Aragtidiina ka dhiibta marka Liverpool ninkay soo qaadanaya Ryan Gravenberch oo saxiixa koowaad noqonaya muxuu kusoo kordhin karaa, maadaama Klopp uu target ka dhiganaya ciyaartooy dabcan qiimaha macquulka lagu heli karo, bandhigoodana fiican yahay, kooxdiisana caawinaya, halkii uu soo qaadan lahaa kuwa high profile-ka ah oo lacagaha qaaliga ku fadhiyaan. Isla ciwaanada kooxda Liverpool waxaa qeybka naadigan waxay wadaxaajood la bilaabayaan kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Williams, ama dabcan ninka lagu magacaabo Nico Williams, oo ay ku heli karaan 44 milyan oo pound ama lacag gaarayso 50 milyan oo euro. Starkan Liverpool waxay u aragtaa mustaqbalka fog bedelna u noqon kara Maxamed Saalax. Sidoo kaletana shabakada caankii lagu magacaabo Football 365 iyo El Mundo Deportivo waxay leen naadiga Bilbao wiilka ma sii celin karto, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Nico Williams waxaa le mar kalooba u gacan hatinayo, ayadoo xitaa Liverpool ay luminaya Roberto Firmino si bilaash kaga tagaan. Wuxuu kala u baahan weerarkiisa inuusan isdhamin oo ciyaaryahan kale gacanta kusoo dhigo. Xilli ciyaareedka markii la fiiriyo ciyaaryahankan 28 kun La Liga Spain ciyaaran wuxuu shabaq gaarsiiyey shan gool. Dhinaca kale, daawadayaasha kamada shalayta waxaan soo qaaday ninka lagu magacaabo Declan Rice kaliya inuu doonayo ku biiritaanka Arsenal. Markan waxaa leeyahay Gunners waxay diyaarinaysaa dalab rasmi miiska u saarayaan kooxda West Ham United, sida haatan ay soo daabacay shabakada caanka ee Goal.com, waxayna kasoo xigteen khabiirka transferka ka hadli jira lagu magacaabo Paul Brown oo sheegay Gunners inay haatan diyaaran lacag gaarayso 80 milyan oo pound miiska inay u saaraan kooxda West Ham United, waana lacagta lagu heli kara kabtankan qadka dhex kaga ciyaaro. West Ham ma sii celin karta ciyaaryahankan, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Saa darteed ninka lagu magacaabo Brown, khabiirkan la hadla Give Me Sport, wuxuu leeyahay lacagtan waa mid aysan isdhaafsiin karin West Ham United. Gunnerskan wuxuu heli doonaan Ingiriis talent qadka dhex uu maamuli karo in muddaan uu ciyaari karo. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Arsenal waxaa qasaba kooxdan qadka dhexe baahida u badantay. Waxay sidoo kale barnaamij ka dhigan ciyaaraanka lagu magacaabo Florian Neuhaus oo qadka dhexe kaga ciyaara Borussia Mönchengladbach xulka Jarmalka, sida shabakada 90 Minute ee daabaceysa. Kani waa 26 jir kamid ah ciyaartoyda Bundesliga Jarmalka kuwada qadka dhexe ugu wanaagsan. Neuhausna waxay ku heli karaan Gunners ugu badnaan 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka naadiga Torino ayaa kaga digeen dhigooda Real Madrid inay u dhawaan karaan ciyaaryahanka dabcan talent ee qadka dhexe ka ciyaara Samuel Ricci oo la sheegay Real inay bacsanayso. 24 saac kahor Tuttosport waxay soo daabaceen Real wiilkan dabagal gaaran ay ku hayso, saraakiisha Serie A Talyaaniga u qaabilsan indhi indhayn ay ku hayaan. Laakiin haatan jaraa'idka caanka ee waxay daabacayaan kooxda Torino madaxweynada Urbano Cairo wuxuu leeyahay qof u dhawaan kara mala Ricci haddii aan aniga liisoo maray, maadaama 21 jirkan qandaraas kula jiro kooxda Torino bandhig fiican uu sameynayo. Realna waxay ku heli karaan qiimo macquul ah oo inta badan 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro ciyaaryahankan kama badno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka Real Madrid taabanaya qeybka ee saaxiibada macalinka lagu magacaabo Ancelotti mar kale ku celiyay. Wuxuu dhahay war iyo dhammaantiisa hal iska joojiyay sheekooyinka la qorqora, inaa markasta hadlama jecli, waxaan dhihi karaa Real Madrid ayaan sii joogaa. Sheekadaasna horaan u cadeeyay ka dhawaajiyay. Marka macalinka waxay ka dhigantay qandaraaskiis June 2024 dhameysanaa, xitaa wuxuu ka rajeynaa maamulka qandaraas kudhing, mana u socdo Brazil qabashada sida haatan muuqato. Dhinaca kale, kooxda Madrid waxaa kaloo taabanaya qodob ku aadan Brahim Diaz oo ay dabcan milkiyadiis ka leeyahay amaah kula joogo kooxda Milan.
Heshiiskiisa amaad wuxuu ku egyahay 30-ka Juun. Macalin Stefano Pioli ka hadlay, wuxuu dhahay: "Aad iyo aad waxaan u jeclan lasii shaqeeyay Brahim Diaz mar kaleeta sanadaha nagu soo folle." Wuxuu dhahay tayadiis sare u qaadaa, hadda waa ciyaaryahan kooxda muhiim u ah. Saa darteed macalin Pioli wuxuu maamulka u diraa fariin ku aadan war wiilkan yuu naga baxsan oo uusan dib ugu laabanin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Sky Sport Germany journalista la shaqeeya Florian Plettenberg wuxuu daabacayaa in dabcan kooxda Man City ay baacsanaysa Alphonso Davies oo garabka bidix ee kaga ciyaara daafaca Bayern iyo Canada, qandaraaskiisana ku egyahay June 2025. Ilaa hadda qandaraas kudhin lagama hayo. Xitaa kooxda Real Madrid dabagal gaara ku hees ciyaaraankan tayada wanaagsan. Cityna waxay isleedahay summerka gacanta kusoo dhiga. Saa darteed marka Bayern culeys badan kusoo foola marba haddii Alphonso Davies ay ka dooneyso kooxda Manchester City. Isla sheekooyinka Man City waxaa qeybka sheekadii soo bilaabatay 24 saac ku aadan Aymeric Laporte in la dhahay koox raadso, in ciyaaryahankan, saaxiibada qiimo badan, haatan uu ka fikiray halkuu aadi lahay. Waxaa la sheegay dabcan meesha uu jeclaa waa Barcelona, laakiin Barca waxaa leeyahay 50 milyan oo euro budget maaha inay ku qaataan ninkan. Barcelona waxay soo qaaday Iñaki Martinez oo si free kaga imaanaya kooxda Athletic Bilbao. Daafaca Barcelona wuu buuxaa. Saa darteed waxaa le marka summer waxaa sugaya dhib badan ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte, in dabcan xilliga fasax markii la aado iska nasto, kusoo laabto Man City, amarka Guardiola ku shaqeeya, keedka u fadhiista, booskiisa raadsado ama inuu helo koox uu ku biiri karo. Paris Saint-Germain baadigoob ugu jirtay, ayagana waxaa le haddii ay qaateen Milan Skriniar si free ay kaga helaan Inter Milan. Sidoo kale tan waxaa le uu joogay Marquinhos, sabab uu halkaas ku aada malaha. Marka Laporte waxaa le summer dhib badan ayaa sugayo, sida haatan shabakada caanka Goal.com ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, kooxda Manchester United ayagana baadigoob waxay ka dhigaan ninka lagu magacaabo Matheus Nunes oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves, sida Football Insider ee daabaceyso. Scott McTominay kooxda ka tagayo qadka dhexe dabcan meesha Sabitzer xitaa mustaqbalkiisa lama hubo, maadaama Bayern dhan waxaan u baahanay 30 milyan oo euro. United lacagtaas inay bixiyaan ma rabaan. Saa darteed Portugiiska Premier League la qabsaday lagu magacaabo Nunes ay United rabaan, waxayna diyaar u yihiin lacagaha gaaraya 50 milyan oo euro kooxda Wolves dul dhigaan inay xidigan ka bixiyaan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Dhinaca kale, sheekooyin kalaan soo qaadan karna transferka waxaa qeybka wiilka lagu magacaaba Levi Colwill oo Chelsea iska leedahay, laakiin kooxda Brighton la joogo. Qeyb kamid a Chelsea lane wiilkan way soo ceshan karaan. Saa darteed qandaraaska Blues kula jiran wuxuu ku egyahay June 2025. Sida haatan The Athletic ee daabaceysa, wiilkan waxaa leeyahay mustaqbalkiisa waxaa go-aan ka gaari doona macalinka xiga ee Chelsea qaban doono. Chelsea waxay dabcan diidan yihiin Liverpool ama Man City inay gacanta ku dhigaan ninkan Brighton ka dhex muuqda Ingiriiska mustaqbalka fiican leh. Saa darteed Blues macalinka magacaabaan waxay dhihi doonaan ka tala bixi Levi Colwill, mustaqbalkiisa sidee laga yeelaya. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna dhanka transferka khusey waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Spurs iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan Arsenal waxay ka quusan helista ninka lagu magacaabay Evan Ndicka. Faransiiskan tayada wanaagsan waxaa la sheegay dabcan inuu ku biirayo kooxda Roma kadib markii naadigiisa Eintracht Frankfurt qandaraas kordhin uu ka diiday. Waa arrin laisku raacay inuu ka tagay Ndicka kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Haatan waxaa la hogaanka waxaa u haysa kooxda Roma oo heshiis hordhac la gaartay kadib markii ay siineen ninkan 5 sano contract ah iyo 3 milyan oo euro. Marka waxaa loolanka labada kooxood London ugu jiraan Ndicka gebi ahaan bay ka quusteen, sida haatan shabakada Kicker ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kookooban ee transferka qeybka ee FC Bayern Munchen ayaa ku dhawaaqaysa qaadashada Konrad Laimer kadib markii tijaabada caafimaad laga qaado guul kusoo idlaatay. Ninkan wuxuu la gaaray heshiis ku eg June 2027. Ma celin karta Australianka qadka dhexe ka ciyaara kooxda RB Leipzig. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Bayern marka sida ugu dhaqsiya badan ugu dhawaaqayan Konrad Laimer inay gacanta kusoo dhigeen. Kooxdan wuxuu kusoo biri doona laga bilaabo 1-da July markuu qandaraaskiisa ku ekaado kooxda RB Leipzig, 30-ka Juun ayuu ku egyahay. Sidoo kale ciwaanada kale transferka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Toni Kroos wuxuu sheegay in Real Madrid uu sii joogaa siaan ka warqabna, qandaraaskiisa la gaarsiinaya June 2024. Jarmalkan wuxuu leeyahay dabcan option kale meesto ku aadan in Real kaliya u ciyaaro. Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay Kroos waa legendiga kooxda, meel uu kaga socda malahan, aadaan ugu farxsanay qandaraaska la siiyey. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa waayihiisa ciyaaran ku dhameysta kooxda Madrid. Waxaa la sugi doonaa marka Luka Modric iyo Karim Benzema ayagana qandaraas kordhin in la siiyo, maadaama Ancelotti mar dhexdaas warbaahinta uu dabcan ka hor dhahay in saddexdan haliyaba qandaraas la siin doono, kooxda ay sii joogi doonaan. Tilaabada koowaad ee haatan la qaadan waxay tahay Toni Kroos in qandaraas kordhin la siiyo, inkastoo weli warbaahinta lasoo hordhigin oo si toos dabcan ninkan saxaafadda la horkin, laakiin heshiiskan waa sida muuqata kala baxnaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka jira waxaa qeybkee tababara Thomas Tuchel wuxuu u baahan yahay ciyaaryahan garbaha ka duula, sababtoo Sadio Mane inuu Bayern sii jooga lama oga, xagaag in la iibiya laga yaabaa. Leroy Sané qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Macalinkan isbedel uu baahan yahay, saa darteed wuxuu dalbaday Federico Chiesa oo garbaha ka duuro Talyaani ah kana tirsan Juventus, sida haatan shabakada Calcio Mercato Web ee daabaceyso. Agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munchen Hasan Salihamidzic iyo waxaas la fadhiistay macalin Tuchel, Waxay ka arrinsadeen ciyaartooyda dabcan Bayern lagu soo kordhinayay. Liiskan waxaa kasoo dhex muuqday ninka lagu magacaabo Chiesa, xilli kooxda Bayern iska fasaxaysa Leroy Sané oo qandaraas kordhin diidan, kontraktigiisana ku egyahay June 2025. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Jurgen Klinsmann, macalinkii hore xulka Jarmalkaas oo usoo ciyaaray kooxda Spurs, sidoo kale tan xitaa hogaamiye xulka Mareykanka, ayaa haatan la sheegay dabcan kooxda Spurs inay ku fikiraysa in la keeno dhankaasi waqooyiga London, maadaama taageerayaal fara badan uu ku leeyahay. Jurgen Klinsmann haatan wuxuu tababar iyo xulka Koonfur Kuuriya, laakiin waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan waxay u badan tahay Kuuriyaanka in la siiyo magdhow, isagoo bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan shaqada loo dhiibay. Waxayna u badan tahay Jurgen inuu qaban doono kooxda Spurs, si jaraa'id Kicker ee daawacayaan. Spurs ninkan taageero fara badan uu ku leeyahay, sagaashamaadka uu ciyaari jiray, wuxuu ahaa gool dhaliye dabcan shabaqa la saaxiibka ah. Markii laga soo tagay Klinsmann maanta ciwaanaha haysta kooxda Spurs inuu qabanayo, macallimiinta kale kooxdan la xiriirna waxaa qaybka Luis Enrique, Brendan Rodgers, Vincent Kompany, Mauricio Pochettino, Graham Potter iyo Julian Nagelsmann. Si kastaba ahaatee, Spurs waxay doonaysaa xilli ciyaareedka xilli hore inay ku dhawaaqaan dabcan macalinka kooxda qaban doona markuu xilli ciyaareedka soo idlaado June. Waxay rabaan inay heli karaan tababaraha kooxda u diyaarinaya xilli ciyaareedka dambe oo bilaaban doona bartamaha bisha Agosto. Ciyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii wiilka lagu magacaabo Vitor Roque, xulka Brazil dhalinyarada weerar kaga ciyaara, kaasoo ka tirsan kooxda Atletico Paranaense, journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wiilkan sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu dabcan go'aanka ay gaari doonaa mustaqbalkiisa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan Barcelona ee kooxda kaliya ugu cadcad ay qaadan karta ciyaaraankan, laakiin ilaa hadda wax heshiis ee Barcelona la gaartay kooxdiisa ma lahan, maadaama Barca nidaamka dhaqaale wanaaga Yurub culeys kala haystaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Arsenal dalab rasmi ah miiska maysan soo dhigin. Si kastaba ahaatee, kooxda lagu magacaabo Athletic Paranaense waxay wiilkan talent ku fasixi kartaa, waa Vitor Roque, lacag gaarayso markay ugu yartahay 40 milyan oo euro. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.